Ganacsatana aqoon badan waliyo dadkii ugu waaweynaa jooga, laakiin adigaa ugu yar dhuun daloolo wax badan labadii dhinac baa udhexeeya ayuunbaa loogu yeedhan maranaya. Marka waan ka cudur daaranaya inaanan titlekii maanta halkan kaga hadlahay inaanan joogin. Barnaamijkan iyo sida aan ku galay iyo haddaan waxooga ka yar sheekeeyo iyo muhiimadda uu leeyahay ganacsatada. Deanka hore usoo sheegay, jaamacaddu haddii aanay bulshada saameyn ku yeelanayn, faa'iidadeedanay wax badan la dareemay. Waxaan umalanayaa muddo dheer oo jaamacaddu soo jirtay kadib way soo jebisay deyrkii ahaa in ardayda wax la baro. Maanta ardayda ugu badan ee waddanka ka shaqaysa, weliba saameynta ugu badan ganacsiga, shaqada ugu badan ka haysa Hargeysa oo kale, waa arday kasoo baxday jaamacadda, weliba kuliyadda businesska haddii aan usoo qaato tusaale ahaan, waa ragga ugu muuqda ee aadka u muuqda. Laakiin waxaan isweydiinay maxaa kalifay in jaamacaddu si ay uga muuqato magaalooyinka kale ay uga muuqan weyday magaalada Boorama marka laga hadlayo xagga ganacsatada. Muxuu yahay gidaarka udhexeeya? Su-aashaas ayaa keentay markaa in la isweydi in barnaamij noocan oo kale la qabto oo la isugu keeno madal ganacsatadii iyo ardaydii jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, deetana la wada gorfeeyo. Marka halkaa laga soo la ogaado problemku wuxuu yahay, dabeetna xalka la gaaro. Faa'iidooyinka ku jira in barnaamij noocan oo kale la qabto ama waxa weeyaan, waxaan dareemayaa inay ka xagga dambe aynu ka ogaan doono, laakiin bal waxoogay haddii aan ku hormaro xogta ay soo bandhigi doonaan ardayda qaybta businesska oo dhowaan aan ururinay, oo weliba u mahadnaqayo dadkii xogtaa bixiyey oo ay ka mid ahaayeen Muumin Jaamac Samaale, Cabdillaahi Jaamac uu naga maqan yahay, Cabdillaahi Xaaji Samaaleteena lama joogin, Muuse Camir waan isku dayan noo suurtageli weyday. Rag badan oo ganacsatada magaalada oo isku waday in walba inaan wareysano, waxaanu ka ogaanaynay dhowr dhinac. Dhowrkaa dhinac aynu ogaanayn waxaa ka mid ahayd maxay tahay caqabadda hortaagan ganacsiga. Marka maanaan eegin activity-ga, laakiin idiga ganacsata ahaan maxaa caqabadee dareemaysaan, sideed maxaa jaamacadda uga baahan tihiin? Su-aalo noocaasaan isweydiinanay. Dhowr dhinac ayaanu ka eegaynay. Dhowrkaa dhinac ayanu ka eegaynay waxaa ka mid ahayd qaybta suuqiinta, maamulka iyo xisaabaadka. Su-aal kaloo afraad baa noo soo raacayso ahayd maxaad u shaqaalaysiin weydeen ama sideed u aragtaan in arday jaamacadda ka soo baxay idin shaqayso? Xogtaa waxaa ka soo baxay waxaa noo hayaa ardada soo bandhigi doonta, laakiin waan yar guud marayaa anigoo xagga dambana ka raacin doona araarta. Su-aasha hore ah sidee xagga suuqiinta aan ku weydiinaynay, waxaan ogaanay in wax badan oo suuqeyn ku lunsan mushkilada jirta ay tahay inaanay ganacsatadeenu u baraarugsanayn faa'iidada ay u leedahay suuqeyntu, oo suuqeyn waxa kaga lunsanba aanay ogeyn. Taa la-aanteed markaa aanay sabab meesha ay culays u saaraan in suuqeyn la sameeyo iyo marketing iyo waxaas ay meesha ka baxday. Oo qofku wuxuu ku weydiinayaa maxaan suuqgeeya anuu guriisuunbaa markeen anaga waa laga iibsadahay. Su-aalaha soo baxay ka mid ahay. Marka siyaabo fara badan oo ardayduna ay weydiinayaan haddaad qaab ka samaysaan ka warrama, haddaad sidan tiraahdaa ka warrama ayaa jiray. Laakiin finally waxaanu isla soo gaadhnay suuqeynta ganacsatadu magaaladuna daciif tahay. Alaabaha u badan ee aan iibinay bay yidhahdeen waxay naga timaadaa un baahida dadka markayna weydiiyaan mana suuq u doonaa, laakiin suuq aanu intaanu riski qaadano ama aanu soo wallahi shaygaas wallahi ardayda magaaladii waxaa kusoo badanaya ardayda waxay u baahan yihiin waraaqo fara badan la dalbo, maba gala bay yidhahdeen, anigu maba exploration ma sameyno, waxba ma daahfurno, wixii dalab dadka naga yimaado mana dirnaa. Halkaa waxaad dareemaysaa in culays in dhibaato fara badan ay ka haysato ganacsada suuqgeynta oo ay u baahan yihiin in la dareensiiyo faa'iidada ku jirta suuqgeynta. Maxaa la suuqgeeya, sidee loo suuqgeeya, yaa suuqgeyntu yay target garaynaysaa, waxaas oo dhan. Xagga maamulka iyo maareynta, maamulka iyo maareynta marka aan yar baarbaarnay, waxaan ogaanay waxyaabaha ugu badan ee carqaladda ku ah ganacsatada inay ka mid tahay in qofka ganacsiga meheradiisa joogaa uu isagu isku yahay qofkii maamulayey, kii xisaabinayey, kii suuqgeynayey iyo kii shaqaynayeyba. Taasi waxay meesha ka saartay in qofkani Waqti badan oo uu heli lahaa meheradiisa inuu si kale uga fikiro, ama inuu meheradiisa intuu banaanka istaago halka kasoo eego oo uu ogaado weaknesska ku jira meheradiisa gudaheega aanu helayn. Waayo isagiibaa waxba isku wadaa, isagiibaa maamulihii ah, isagiibaa xisaabaadkii haya, isagiibaa si suuqiintii haya, isagaa waxba isku wadaa. Marka taana waxaan ogaanay in ay u baahan yihiin in la dareensiiyo faa'iidada ku jirta maamul. Maamulku inaanu ahayn qofku inuu meheradiisa dhex fadhiisto, isagu la macaamilo islaanta kiishka iibsanaysa iyo kakunka kiish laga iibinaya, labadaba in isagu wax ka iibiyo inaan maamulka ahayn. Maamulku yahay in uu activity-ga ama howlaha ka socda organizationkiisa uu dibadda ka istaago, uu isagu qiimeeyo shaqaalaha, uu qiimeeyo waxa la qabanayo, uu qiimeeyo dadka iibsanaya nooca yihiin, uu eego dadka ka maqan oo uu u fikiro meheradiisa inuu ogaado inuu inta hayo in ka badan inuu raadsado. Marka halkaan waxaan ogaanay in maamulka iyo qaabka ay u fahansan yihiin ganacsadu iyo waxa actual meesha jira ay kala duwan yihiin. Xisaabaadka oo ahayd meeshaanu culayska badan saaraynay, runtii waxaa ku jira qaab xisaabeedka maanta ganacsatadanu isticmaashaa waa qaab anigu ma hadii 1800 baa la isticmaali jiraa ma leeyahay. Hataa meeshii la taabto way dayacan tahay, hadday lacagtii noqoto way dayacan tahay, hadday alaabtii noqoto way dayacan tahay, hadday maamulkii noqoto way dayacan tahay. Xalka ugu dhoweyn lahayaan waxaan malaya waa waxa ka soo baxa shirkan maanta aynu hayno, oo jaamacaddu ay tahay inay u gurmato xaaladda ganacsatadu ku sugan tahay. Siyaabo fara badanoo loo qiimeeyo ayaa jira xisaabaadka. Xisaabaadka aanu isticmaalna adduunka iminka marka laga yimaado softwareka, account softwareska uu sheegaya deanku, dee double entry ama qaab xisaabeedka xitaa qaladaadka yarara fudud lagu saari lahaa meesha ma jirinba. Problemka ugu weyn haystaa waa xisaabaadka. Marka laga hadlayo xisaabaadka, nimankan aqoon-yahanadu waxay yidhaahdaan xisaabtu waxay kaga jirtaa ganacsiga halka wadnuhu qofka biniaadamka kaga jiro. Macnaha wadnaha jirka biniaadamka, wadnahu sida uu muhiimka ugu yahay ayay xisaabtuna muhiim ugu tahay ganacsigaaga. Haddii qaab xisaabeedkaagu xumaado, way adag tahay sida uu ganacsigaagu u caafimaad qabo. Maalin walba qofaad borantaan, maalin walba ku kulaydhaa buu kaa xaday. Adiga maamul ahaan wax qofka meesha le waxaaba kugu naxdin badanba in maalin walba lagu dhahdo kartoon baa la xaday iyo kartoon baa maqan. Intaa naxdina kaa soo go'aysa ayaaba ka xunba iyo inta qof ay sishidanaysaa. Marka haddii la waayo ganacsiga xisaabaad furfuran oo la fahmi karo, oo qofkii meesha lahaa haddii maanta uu dhinto qof kaloo yimaada uu garan karo inta deyna ka maqan, dee waa meherad qofkii dhinta raacaysa. Sidee inteena ganacsatada u badan, anuu xogta badan ganacsiga un haya, wax badanna maanta waan sheegaya. Ganacsigeena maanta magaalada jira waa ganacsi qof kalihi uunu garanayo halka wax ku qoray. Haddii qofkii magaalada meherada ka maqan yahay, qof kaloo sheegaya ma jiro hebel inta deyna lagu leeyahay ama hebel inta alaab u taala. Waynu is ognahay inta alaaba expire ahaan loo daadiyo ama date u dhaco because of waxaan lahayn recordkeygii. Waxaa laga yaabaa qofka alaabsi oo aad kuu taala inaad tirahdo maba hayo oo meel ku qarsoon tahay. Maanta halka marka aynu taaganahay adduunku wuu ka gudbay. Sideedabana xisaabaadku inay muhiim u yihiin meheradda waxaa ku caddaynaysa qofka shaqaalihii marka uu meherad u shaqo tegayo wuxuu ku iib galaa CV-giisa iyo wuxuu soo qabtay. Halkaasaan kasoo shaqeeyey, waxaa soo qabtay, recommendation letterkayga waa kan, hebel iyo hebel by reference. Ganacsigu wuxuu ku iib tagaa qaab xisaabeedkiisa. Waanu dareemaynaa maanta horumarka uu ku jiro ganacsiga Somaliland. Baanan baa imanaya, baanankaa imanaya waxay kuu kalifayaan beritoole haddii ay maalgelin ku siinayaan inaad keento financial positionkaaga taaginta. Macnaha halka meheradaadu qaab xisaabaadka meheradaga keen baa lagu odhanaya, balance sheetkaaga keen baa lagu odhanaya. Innaguna dhaqan ahaan xisaabta waynu qarsanaa, oo qof xisaabtiisu raasimaalkiisu intuu yahay la ogyahay ma jirto. Xataa isku soo wadageeyo maanta habeenka xisaabta la kala goynaya, sanadka marba la xisaabiyaayo, inta u dambaysa qof kale unbaa shaqaalaha la dareeraysa unbaa kala gooya. Waa la qarinayaa. Adduunka lama qariyo, adduunka xisaabta waa lagu shaqa tagaa. Markaad bangi ka doonayso in lacag uu ku siiyo ama investment uu ku siiyo oo lagu maalgeliyo, waxaa la yidhahdaa "This my financial position", halkaasaan taaganahay. Deetana balance sheetkagaasaa laga qiimeynayaa oo la leeyahay kambanigaasi wuu isbixin karaya ama wuu qalmaa in la maalgeliyo iyo uma qalmo. Auditors baa lasoo hire gareeya oo lasoo kiraystaa. Auditorska waxaa loo soo hire gareeya oo loo keensadaa oo xisaabtan audit gareeya la yidhahdaa. Waxaa ugu muhiimsan in ay noqdaan cidda u dhaxaysa adigii ciddaada beritoole odhanayso oo auditor hebel baa soo audit gareeyey, auditor hebel baa soo audit gareeyey xisaabta nooca noocaasoo waa verified, waa la hubaa.
Macnaa halkaasna waxaan dareemaynaa in duruuftu kalifi doonto beritoole ganacsatadeena magaaladu inay ku qasban yihiin qaab xisaabeed system adduunka laga yaqaano ay isticmaalaan. Marka maanta inta laydinla hortaagan yahay ee jaamacadda ay leedahay maxaan idinla qabanaa, fursadda in laga faa'iidaysto aad iyo aad bay ayay u mudan tahay baan u maleynayaa. Qodobka aan ka hadlaya kale muhiimkii waxa weeyaan, maxaad u shaqaalaysiin weydeen ardayda jaamacadda? Halkaas markaan in badan dadka wareysanay waxaan ogaanay qolooyinka ganacsatadana qodob muhiim oo macquul oo la qaadan kara iyaguna ku daaweynaya, ardayduna dhinac kale ka soo taagan yihiin. Ta ganacsatada haddaan ka horreeyo, waxay ku odhanayaan waa nimankan jaamacadda ka soo baxay, waa niman tay isu xidhan oo mar raba inay boodhiisiiga dhex galaan. Taas waa qodob. Marka labaad waxay ku leeyihiin markaaba $200 iyo waxma qaadanayaan, waxay ku leeyihiin $1,000 iyo $500 bay ugu yaraan ku xisaabtamaya baayactamayaan. Ta saddexaad, waqtiga shaqada ka cawda. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo macquul oo loogu gargari karo ganacsatada, oo aan leeyahay ardayda jaamacaddu iyo jaamacaddu ha gorfeeyaan. Waa qodob muhiima oo saddex qodob ay xaq u leeyihiin. Laakiin ganacsatadana waxaan leeyahay 300 iyo 1000 iyo 500ba ardaygu u qalmaayo in ka badanba marka uu ku dareensiiyo culays fara badanoo ku haystay uu kaa furto. Waxaan aaminsanahay haddii weakness fara badan oo ku jira ganacsigaaga, waxaa laga yaabaa sanadkii marka la xisaabiyo in 10,000 ama $20,000 ay kaga lumayeen because of control la'aan ama wax la hado ama farsamo xumaba inay ku dhacaysa. Marka intaas oo kuu sargareeyey ardaygu xaq uu leeyahay inaad siiso. Ardayda jaamacadda iyagana waxaan leeyahay, haddaad markaad soo baxdaan baad doonaysa inaad baasha nimcada qaadataan, lama qaato. Odayaashan ganacsada arkaysaanba raf iyo lolbay baasha soo habeeyey soo qaaday. Marka inaad siigada iyo boodhka dhex gasho danbay ku tahay, maaha inaad qofkan u danaynayso, qofka aad u shaqaynaysa inaad u danaynayso, adigaa danaysanaya. Waxaad helaysaa practically wixii aad soo baratay inaad apply garayso. Markaad wixii theoretical aad kusoo qaadatay practical u apply garayso, berritoole waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu qaalisan. Ka ganacsadaysaa ku baraya intay ku oranaya. Wallahi tusaalayaal cad baan u hayaa in niman u shaqayn jiray kameeyo lala beriyey $1,500 hadhaytiga naga tegin lahaa noo joog, oo dadkii odayaashii meesha la yidhaha waxaan loo xaduutan guudeynayna ayaan ku siinayna ayaa naga tegi. Marka ardaydana waxaan leeyahay, markaa qodobkaa shaqaaleysiinta ardayga ayay tahay inuu sacrifice isagu naftiisa u sameeyo, inuu isagu idhaahdo, inuu isagu istabciyo, isagaa daraysanaya, isagay tahay, isagaa aqoon kororsanaya. Marka inuu isagu tanaasulaad fara badan la yimaado oo uu isdhigo dhulka oo uu fahmo waxa actually adduunkan lagaga shaqeeyo. Ima course-kan aan bixino, waxaan ardayda ku qasabnaa in ay tagaan oo businesska ay soo waraystaan sida u shaqeeyaan. Waxaan uga dan leenahay waxa kala duwanaan karaa waxa halkan loogu dhigayo iyo waxay ka yari meeshay ugu imanayaan. Marka haddii taa ay isla helaan, haddii ay isla helaan aqoonta jaamacadda taala iyo waayo aragnimada suuqa taala, ardaygu wuxuu noqonayaa ka ugu qaalisan. Ma ahay qofka meheradani waxaan aaminsanahay inuu ku aaminayo inuu intuu meheradiisa ka seexdo uu idhaahdo hebel baa ku filan. Wayna dhacdaa rag badan inay maanta ka adag yihiin meheradaha noocaas. Marka waxaan leeyahay ardaydana ha sameeyaan dulqaadkayga, ganacsatada waxaan leeyahay aaminaadeeda hala yimaadaan. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa anigoo hadalka aada u soo koobaya waan badiyaan maranaya. Jaamacaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Jaamacadda Camuud waxay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland. Waxay jebisay gidaar ah in la yidhaahdo jaamacad lama samayn karayo. Mar labaad maanta waxaa loo baahan yahay in la jebiyo gidaar ah u dhexeeya ganacsiga dhabta ah iyo aqoontii. Marka jaamacaddu gidaarka labaad ee caqabadda ku ah productionkii jaamacadda iyo soo saarkii jaamacadda, waxaan leeyahay ha u dagaal, ha u hawl gasho sidii ay u jebin lahayd. Oo waxaan aaminsanahay in sida jaamacadaha adduunka ka dhaca ardaydu markay sanadkaas afraad marayaan, intay ganacsatadu la yimaadaan, intay yimaadaan kuliyadda ay dhahdaan liiska ardayda soo baxaysa noo eg oo kuugu fiican noo door anaga, oo ardayda halkaa laga sii qabsado ayaan rajaynaya insha Allah. Ganacsatadana waxaan leeyahay Hura shilinkiina inaad ardada shaqaalaysiisaan, uhura shilinkiina. Haddii kale waxaan ka baqayaa in kacdoonkaa maanta Carabta ka socda kacdoon ganacsi ka dhaco, markay ardada isu soo wada gaadhay wax ka shaqeeyaan garan waayaan, inay iyagu laftoodu business cusub wada sameeyaan oo odayaasha meesha ku wada daaray kacdoon ganacsi oo cusub meesha inuu ka yimaada ka baqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.